أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. ثم أما بعد. أولا، الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh, Allihii dhammaanteen halkaa nagu soo wada kulmiyey, hadafka aan u imaanay uu yahay inaan halkan aan ku weyneyno Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa. Iyo sidoo kale waxaan rabaa inaan dadka ka soo qayb galay xafladdan qayimka ah inaan xasuusiyo xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Nebiga wuxuu leeyahay: "Ma ijtamaca qowmun", ma kulmaan oo kuma kulmaan guri Ilaahay subxaana wa tacaala guryigiisii ka mid ah, oo waxay akhrinayaan Ilaahay kitaabkiisa, oo waxay isbarayaan dhexdooda ayay isbarayaan. Haddii ay jiraan qoom noocaasi ah, haddii ay jiraan, korkooda waxaa ku soo deganaya xasilooni ayaa ku soo deganaya, iyo sidoo kale waxaa daboolaysa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo raxmadiisa. Malaa'igtana waxay u fidinaysaa, garbaheeda ayay u fidinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala qoomkaa meeshaa ku kulmay, hadafkay u yimaadeen ay yihiin inay dhegaystaan Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa, inay Allah subxaana wa tacaala ay ku weyneeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ammaanayaa xagga sare ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanayaa, malaa'igta agtooda ayuu ku ammaanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa siduu galabta halkan nagu soo kulmiyey dhammaanteena awalan inuu nagu kulmiyo fii jannati alfirdowsi alaclaa. Ilaahay subxaana wa tacaala halka Allah nagu kulmiyo. Sidoo kale waxaan rabaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu alcilma darajaat." Allah subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu leeyahay, Allah subxaana wa tacaala kor ayuu u qaadaa kuwa iimaanka la siiyey oo iimaanka laga helay oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, iyo sidoo kale kuwa cilmiga iyo aqoonta la siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala darajaat ayuu kor ugu qaadaa. "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu alcilma darajaat." Idan aayadda waxaa laga qaadanayaa cilmiga oo la barto waa shay qayim ah. Cilmiga barashadiisoo lagu dadaalo waxaa lagu gaaraa alrifcatu fi dunya waalaakhira, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa inuu kor u qaado adduunyo iyo aakhiro, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kor u qaado. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun." Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaan yeelnay xaggooda culamo iyo a'immo ayaan yeelnay. Waa goormee? Markay ummadda ay ku hanuuninayaan amarkeena iyo diinkeena, oo dadka ay waxay barayaan Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa, dadka ay waxay barayaan Allah subxaana wa tacaala kalaamkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ugu abaalmariyey inuu rifco uu siiyo adduunyo iyo aakharaba. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Innamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa." Allah subxaana wa tacaala waxaa ka cabsada cabsidiisii dhabta ah waa dadka culammada, waa dadka macallimiinta ay u taagan yihiin inay ummadda ay baraan khayrka iyo wanaagga ay baraan. Walihaada salafka waxaa laga soo guuriyaa inay dhigi jireen: "Kaada almucallimu an yakuuna rasuula", oo macallinka wuxuu sigaa inuu noqdo rasuul, inuu noqdo ayuu sigaa. Halkaa marka waxaanu laga baahan yahay waa dadka culammada, mashaayikhda, kuwa u taagan inay ummadda waxa ay baraan, Ilaahay jidkiisa ay ku hanuuniyaan. Allah subxaana wa tacaala kor ayuu u qaaday. Nebiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Midkiina waxaa idinku khayr badan oo waxaa idinku fiican waa midkaa Qur'aanka bartay, dadkana sii baray. Sidoo kale Nebiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu leeyahay: "Ina Allah yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Allah subxaana wa tacaala kitaabkaani qoom ayuu kor ku qaadaa, qoomna hoos ayaa loogu dhigaa. Kuwa kor loogu qaaday waa kuwe?
Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa bartay, Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqmay, ku camal falay, oona bulshada baraayo, kheerkaa iyo wanaaggaa baraya. Ilaahay subxaana wa tacaala kor ayuu u qaadaa. Amaa ruuxaa ka jeestay Ilaahay diinkiisa, ka jeestay barashadii diinka, ka jeestay, Ilaahay subxaana wa tacaala kaasi wuu dulaynayaa, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, ruuxa ka jeesaday dikrigeena, ka jeesaday diinkeena, ka jeedsaday, ruuxa waxaa u sugnaaday nolol ciriiri ayaa u sugnaaday. Maalinta aakhirana waxaa la soo saari doonaa ruuxa Ilaahay diinkiisii ka jeestay asigoo camoolo ah, aan wax aan arkaynin ayaa la soo saarayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Rabbi, waxaad ii soo saartay anigoo camoolo ah, waayo markaan adduunka aan joogay waxaan ahaa ruux wax arka ayaan ahaa." Markaasaa waxaa loogu jawaabayaa: "Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa." Adiga waxaa kuu yimid aayadaheeni ayaa kuu timid, markaas ayaa ka jeesatay, waa ka tagtay, maadan baran. Walihaada bulshada waxaa loo baahan yahay waa inay ku dadaalaan Qur'aanka barashadiisa, waa in lagu dadaalaa. Waalidiinta waxaan leenahay, waa inaad ilmihiina, carruurtiina aad kula dadaashaan sida ay u baran lahaayeen, ay u xifdin lahaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Arrinkaas waa mas'uuliyad weyn wey. Maanta waalidiinta waxay ka fikiraan ilmahooda, waxay kaga fikiraan iskoolka, aad ayay ugu kontaroolaan, laakiin markii laga hadla xagga iyo diinka, markii la fiiriyo xagga iyo dugsiga, markii loo eego, waalidiinka aad iyo aad ay arrinkaas ay u dayaceen. Waxaan leenahay waalidiinka, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Cunigaana Ilaahay subxaana wa tacaala ammaane ayuu gacantaada uu geliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanadii uu ku dhiibtay waxaa lagaa doonayaa ina aad ka soo baxdo. Maalinta qiyaamaha ma lagu weydiinayo cunigaaga ma waxaad bartay Ingiriis miyaad bartay, juqraafi miyaa bartay, ma lagu weydiinayo. Laakiin waxa lagu weydiinayo maxaa waaye? Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa ma bartay cunigaaga? Ilmahaaga ma tarbiyaysay? Tarbiyadii Islaamka ma ku tarbiyaysay? Ilmahaaga diinka ma bartay? Midkaas ayaa lagu weydiinayaa. Waayo Nabiga sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Ruux walba oo raaci ah waxaa la weydiinayaa raciyadiisa ayaa la weydiinayaa. Waalid walba maalinta qiyaamaha waxaa la weydiinayaa carruurtiisi, waa la weydiinayaa mas'uuliyadooda ma ka soo baxay, ammaanadii loo dhiibtay ma ka soo baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waqifuuhum innahum mas'uuluun." Istaajiya, ayaga waa kuwa la weydiinaya waaye. Idan marka waxaa laga baya, walaalayaal, waa inaan ku dadaalnaa ilmaha tarbiyadooda, waa inaan ku dadaalnaa. Markii tarbiyada ilmaha laga hadlaaya ma aha Ingiriis ma aha. Markii laga hadlaayo tarbiyada ilmaha juqraafi ma aha, saynis ma aha, laakiin waa in ilmihii lagu tarbiyeeyaa Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisii, waa in ilmihii lagu tarbiyeeyaa, waa in ilmihii lagu hanuuniyaa. Marka midaas ayaana laga baahan yahay. Iyo sidoo kale, walaal, waa inaanan iloobin macallimiinta dugsiyada jooga oo noo baraya ilmaheena, gabdhaheena, wiilasheena, dumarkeena, xaasaskeenna ay noo barayaan Ilaahay diinkiisa ay noo barayaan. Waa in maxaalihada aan u ducaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka inuu Alla waafajiyo, wixii sharna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka xijaabo. Waayo maxaa yeelay macallimiinta dugsiyada gaar ahaan maalmahan dambe aad ayaa lagu liidaa bulshada dhexdeed, aad ayaa lagu xaqiraa. Laakiin waxaad arkaysaa macallinkii sayniska ilmihii baraayo ama Ingiriiskaa baraayo ayaa waxaa la arkayaa aad loo cisaynayaa. Taana waa nasiib dara, taana waa sharaf xumo wey. Marka idan waxaana laga baahan yahay, walaalayaal, waa inaan macallimiinteena waa inaan ixtiraamnaa, macallimiinteena waa inaan darajaynaa. Iyo sidoo kale waxaa rabnaa inaan maanta aan kaga faa'iidaysano fursadaani, xafladaani gaaban inaan kaga faa'iidaysto. In aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa macallinka ee Imaamu Naafic, dugsiga Imaamu Naafic oo lagu magacaabo Macallin Xasan Muxsin Maxamed oo lagu magacaabo, jazaahu Allahu khayr aljazaa. Maanta ma aha muxuu dadka u barayaa?
Ilmeheena muxuu barayaa? Gabdhaheena muxuu barayaa? Dumarkeena muxuu barayaa? Oo wuxuu barayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa ayuu barayaa. Idan maxaana laga baahan yahay? Inaan macallinkeena aan u ducaynaa mar walba, inaan u ducaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo inuu Ilaahay u fududeeyo juhdiga iyo dadaalka uu ku jiro. Maanta waxaan aad aad ugu faraxsannahay sidoo kale aan xafladan loo dhigay ma aha mid Ingiriis loo dhigay ma aha, laakiin waxaa loo dhigay arday ku dadaalay oo xifdiyey Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa, oo Qur'aankii dhammeeyey oo xifdiyey ayaa maanta xaflad loo dhigayaa. Taana waa mid lagu farxo weeye, oo waxaa loo baahan yahay ardayda kale, waxaa loo baahan yahay inay ardaygaasi ay ku daydaan. Ardaygaa qalinjibiyey xafladdaa loo dhigay waa inay ku cibro qaataan, waa inay maxaali ayagana ay noqdaan sida ardaygaasi oo kale, waa inay noqdaan. Inta ayaan ku soo gogobeynayaa. Ilaa huna walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wa sala Allahu calaa nabiyina wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Taasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Cabdilcasiis Afrika ayuuna ajir iyo xasanaad aan laga soo koobi karin.